Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo si weyn loogu xasuusto dadaalkiisii midnimada, dowlad dhiska iyo difaaca madax bannaanida Soomaaliya, ayaa si kulul u weeraray maamulka Yahuudda ee Israa'il, isagoo sheegay in ay ku kacday Israa'iil fal xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Farmaajo wuxuu si kulul u cambaareeyey go'aankii maanta Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland oo ah qayb ka mid ah Soomaaliya. Farmaajo wuxuu noqday hogaamiyihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee si kulul uga hadla ficilkii foosha xumaa ee maanta ay ku kacday Israa'il, iyadoo weli madaxdii ugu sarreysay dalka ay aamusan yihiin oo ilaa hadda aanay ka hadlin. Madaxweyne Farmaajo ayaa aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ku tilmaamay mid sababteeda uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynaha uu diiday in talada dhexda uu soo dhigo Somaliland oo maqnaydna 30 sano ka badan uu raadiyo Puntland iyo Jubbaland uu miiska wadahadalka ku soo celiyo. Taa beddelkeedana wuxuu sheegay in laga dhaxlay waxa caawa taagan oo ah in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, dal madax bannaan loo aqoonsaday, isla markaana caawa Hargeysa iyo meel kasta dadka Somaliland ay ka dabaaldegayaan. Farmaajo waxa uu sheegay in hadda wax ka qabad aanay lahayn ama wax ka qabasho go'aanka lagu aqoonsaday maamulka Somaliland. Dabcan annaga agteena maamulay ka yihiin, laakiin Israel oo keliya dal u aqoonsaday. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khaladkiisii masixi doonaa oo hadda ma raadin doonaa maamul goboleedyada maqan sida Jubbaland iyo Puntland? Somaliland horey ayuuba u raadin waayey. Farmaajo, Sheekh Shariif iyo madaxweynayaashii kale ee ka horeeyey iyagoo xilka haya Somaliland lama aqoonsan, way ka ilaalin jireen, dadaal kastay u geli jireen inaan la aqoonsan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jooga ayaa dal madax bannaan loo aqoonsaday Somaliland. Ceebtaas iyo dhaawacaas isagay gaaraysaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaada nala wadaag. Maxaa la gudboon madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qof kasta oo Soomaaliyeed? Adiga ma taageersan tahay aqoonsiga Somaliland? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay arrinta ku saabsan qadiyadda gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isaga oo si cad u cambaareeyey tallaabadii maanta Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland oo ka mid ah Soomaaliya ama ah maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Xabiibulmalaayiin Farmaajo oo ah hogaamiye si weyn loogu xasuusto dadaalkiisii midnimada, dowlad dhiska iyo difaaca qarannimada Soomaaliya, ayaa hadalkiisa si kulul ugu sheegay in Israa'iil ay ku kacday fal xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuuna yidhi Farmaajo: xeerarka caalamiga ah waxay Israa'iil ku waajibinayaan in ay ixtiraamto gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. In ay aqoonsato qayb ka mid a dhulkeenna waajibin buuxda oo sharciga caalamiga ah. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Dadkeenna waxay si adag isugu duuban yihiin difaaca midnimadooda iyo madax bannaanidooda. Qoraalkaasi waxaa soo qoray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Israa'iil ay sheegtay maanta inay aqoonsatay Somaliland, aqoonsigaasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku tilmaameen mid waxba kama jiraan ah. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa noqday hogaamiyihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee si cad, si qarannimo ku dheehan tahay uga hadla tallaabada Israa'iil ay ku sheegtay aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Farmaajo ayaa xasuusiyey beesha caalamka in Soomaaliya ay leedahay xuduudo iyo qarannimo sugan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba aqbali doonin wax kasta oo liddi ku ah midnimadooda iyo qarannimadooda. Waxa uu sheegay in midnimada Soomaaliya ay tahay qad cas oo lama taabtaan ah. Qoraalka Farmaajo dabcan waxaa ka muuqatay ad adeeg iyo inuu aad u kululaa. Waxa uuna sheegay in Israa'iil ay ku xadgudubtay xeerarka caalamiga ah, laakiin nasiib daro madaxdii ugu sarraysay dalka ilaa iyo hadda jawaab lagama hayo. Golaha wasiirada waa shireen, go'aankoodii bannaanka ma imaan ilaa iyo hadda. Taasi dabcan waxay ceeb ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Farmaajona dabcan wuxuu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo cambaareeya ficilkii foosha xumaa ee maanta Israa'iil. Haddaba adiga sidee u aragtaa qoraalkiisa? Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag. Farmaajo waxa uu laakiin qaladka saaray dhinaca kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku eedeeyey inuusan raadin Somaliland.
Oo uusan wadahadal la furin oo dowladdiisa 3dii sano iyo bar ee lasoo dhaafay aanu markaasi hal mar xitaa aanu la hadlin, taasoo dabcan Farmaajo uu ku tilmaamay khalad uu galay ama khalad uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo wuxuu kaluu sheegay in dowladda federaalka laga rabay inay xogta sii hayso oo ay ogaato waxa ka dhex socda gudaha Somaliland iyo in la aqoonsan rabo, kadibna ay ahayd inay tallaabo ka hortaga ay qaado. Hase ahaatee ma samaynin. Qaladkaasina wuxuu dusha u saaray Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo wuxuu kaluu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu yimid maamul goboleedyadii ay sii fogaadeen, isla markaana hadda ay ku dhow yihiin inay goostaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu ku baaqay in miiska wadahadalka la isugu keeno dhammaan maamul goboleedyada maqan iyo mucaaradka si looga wada hadlo xaaladda taagan iyo kala qaybsanaanta jirta. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in loo baahan yahay in Soomaalida la isugu yeero shir ay ka tashi ah, la isugu keeno midnimada, la xoojiyo, isla markaana arrintan hadda dhacday mid la mida aanay soo laaban. Arrinta Israa'iil ee maantana wuxuu sheegay Farmaajo in loo baahan yahay dowladda federaalka inay caqli adeegsato iyo diblomaasiyad, dalalka adduunka ee waaweynna ay taageero weydiisato Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin, markii uu xukunka hayey Somaliland gacantuu ku hayay, meel kastuu ka cunuqabateeyey, waa uu u diiday in la aqoonsado. Dhammaan dalalkan wuxuu faray inaysan Somaliland ula macaamili karin sida dal madax bannaan. Farmaajo waa ku guulaystay, Somaliland oo dhanna gacantiisu ku maamulayay. Laakiin markii xukunka uu ka tegey oo Xasan uu ku wareejiyey xilka, Somalilandna wadahadalkii lagula jiray ma sii socon oo meesha ayuu ku go'ay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dheguu ka furaystay. Madaxweynuhu wax uu yaraysanayay ayaa wax weyn ku noqday. Somaliland uu isdheha iyo weligeed lama aqoonsanayo, maanta waxaan maraynaa in la aqoonsado Somaliland. Marka adiga maxay kula tahay? Madaxweyne Farmaajo dabcan haddii xilligan uu joogi lahaa, tallaabooyin waaweyn uu qaadi lahaa uu dalku ku badbaadinayo, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka diblomaasiyadda la eego dhinacaas uu ku yara liito xoogaa. Madaxweynaha Soomaaliya mar hore ayay ahayd inuu dalalkan ka tashto. Tan kale, Imaaraadka Carabta ayaa ka shaqeeyey xiriirka Somaliland iyo maamulka Yahuudda, sidoo kale Maraykanka qayb ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ahayd inuu xiriirka u jaro qoladan la yidhaahdo Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo cadow ku ah Soomaaliya. Waa laba dal oo aan rabin in Soomaaliya horumar gaarto. Trump waad aragteen mar kasta isagoo aflagaadeynaya dalkeenna, madaxweynahiina kama jawaabo, ma ka hadlo. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa in qarankeenna hoos uu aado. Marka madaxweynaha Soomaaliya arrintaasa ka hoos baxday still ama weli waxaa laga gaaraa in dowladda federaalka ay tallaabo qaado, isla markaana dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba iskaashadaan, mucaarid muxaafadba la isku garabsado sidii arrintan jawaab looga bixin lahaa. Weliba jawaab weyn, keliya cambaarayn ma aha, waa in arrintan laga dhiidhiyaa oo go'aan la qaato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hurdo uma taala caawa, sababtoo ah arrintan ma ahan mid isaga farxad gelinaysa. Marka Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif dabcan tale waxay la samayn doonaan ama ay la xiriiri doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh si arrintan la isaga kaashado. Xasan Sheekh keliya arrintan laguma deyn karo, waa arrin diblomaasiyadeed oo weyn oo miisaankeeda wadata. Waa in laga wada hadlo, laga fadhiisto, go'aan weynna laga qaato. Mucaarid muxaafadba arrintan waa inay u midoobaan. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga ma aaminsan tahay in dalkii uu sii kala geeyey, maamul goboleedyadii laga rabay inuu raadiyana weli ay maqan yihiin, haddana Puntland iyo Jubbaland waddada ay kusoo jiraan? Maxaa la gudboon madaxweynaha? Ma ku talinaysaa in shir wadatashi ah la isugu yeero dhammaan Soomaalida, siyaasiyiin iyo dhammaan, si looga wada hadlo xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, sida looga hortegi karo waxyaabaha kale ee soo socda iyo tallaabada Somaliland ay qaaday iyo Israel? Ma ku talinaysaa? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Somaliland weligeedaa laga ilaalin jiray in la aqoonsado, haddana haddii la aqoonsaday ceebay ku noqonaysaa. Madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed wuxuu dhexda u xiran jiray inaan marnaba la aqoonsan Somaliland, sideeda ahaato. Way ku guulaysteen, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mudaxileedkiisa dhammaad uu marayo ayuu Somaliland celin waayey oo uu ka ilaalin waayey dalalka kale ee adduunka.
Si aanay aqoonsi u helin. Ma dhicine, waxaa dhacday inuu madaxweynihii dhayalsaday, isdhigtay, kadibna xaaladda ay ku xumaatay, isagoo markaasi isdhahayay Somaliland aqoonsi ma helayso, Somaliland waa dal eber ah, waa dal aanan Somaliland, isagoo isdhahayay Somaliland waa maamul Soomaaliya hoos yimaada, aan waxba ahayn, awood lahayn, aqoonsi heli karin. Laakiin maxaa dhacay? Waa loo hoosgeliyey madaxweynaha. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Tallaabada xigta ee dadka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba ay qaadi doonaan maxay noqon doontaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag.
Muwaadiniinta gobonnimada badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dal iyo dibadba ku nool, dalalka saaxiibka la ah qarankeenna Somaliland iyo dhammaan boqorrada, amiirada, madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha dalalka dunida oo dhan. Maanta, 26-ka Disembar 2025, maalin weyn bay u tahay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dharaar bog dahaba ku yeelan doonta taariikhda qarankeenna. Waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jiray. Wixii weynaa ee shacbigu sugayey baa maanta yimi. Dowladda Israa'iil ayaa go'aan goosinimo leh qaadatay oo si rasmi ah dunida ugu sheegtay inay si buuxda u aqoonsatay qarannimada, jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland intii ka dambeysay la soo noqoshada qarannimada Somaliland 18-kii May 1991-kii. Waxaan idinku bishaaraynayaa in dalal kale ay dariiqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo hayaan. Laakiin ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Israa'iil hormuud ka noqoto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hore ayay u ahayd dalkii ugu horreeyey 35 dowladood oo Somaliland aqoonsaday markaynu gobonnimada ka qaadannay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Waa taariikh mar kale isa soo celisay. Waxaan rajaynayaa in 34-kii dal ee xilligaas ku weheliyey aqoonsigu inay iyaguna mar kale soo nooleeyaan taariikhdaas oo ay dunida inta hadhay horseed u noqdaan. Aqoonsigeennani waxa uu marag u yahay dhiiranidii, adkaysigii iyo isku tashigii aynu kula soo noqonnay qarannimadeenna, iskaashigii aynu ku dhisnay nabadda, cadaaladda iyo nidaamka dimuqraadiga ah, iyo dhabaradaygii aynu ku sugnay maalinteenna. Laakiin weli faraska heensaha kama rogayno. Waxaynu sii labalaabaynaa halganka aynu aqoonsiga buuxa kaga raadsanayno dowladaha dunida oo dhan, innaga oo intii hore ka dhiiran kana kalsooni iyo haladayg badan. Waa xaq aynu leenahay sharci ahaan. Dunida badankeedu waxay garawsatay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay xaqiiqo jirta oo aan cidina dafiri karin. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad way guulaysatay, waxayna rumaysay riyadii ugu weynayd ee shacbiga reer Somaliland. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in dowladda Soomaaliya Aynu jaarka nahay u sheego in ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad dhiig, dhaqan wadaaga, amnigooda iyo dhaqaalahooduna isku tiirsan yahay, laakiin aanay qasab ahayn, qasabna ka dhignayn inay dowlad keliya noqdaan. Waayo aragnimaduna waxay ina bartay in Soomaalidu iyadoo kala dowlada ah ay deris noqon karto, walaalnimo iyo iskaashi midho dhal ana ku wada noolaan karto. Innaga oo xor ah ayaynu doonisteenna ku dhisannay Jamhuuriyaddii Soomaalida oo maanta aan xitaa magaceedu ku jirin dastuuradeenna. Nasiib darro, laguma liibaanin. Waxaynu ka dhaxalnay cawaaqib xumada aynu maanta weli la kaca kufayno natiijadeedii. Waxaan ka digayaa ku sii dheganaanta taariikhdaas burburtay. Dadaalkeenna iyo dhaqaalaheenna aynu ku bixinno dhaymaha nabarrada bulshadeenna ka soo gaadhay riyadii Soomaali weyn ee lagu hungoobay. Innagoo ah dowlado kala madax bannaan, aynu wada ilaashanno danaha aynu wadaagno ee gobolka iyo dunidaba. Saaxiibbadayada gobolka, dowladaha aanu jaarka nahay iyo guud ahaanba qaramada dunida, waxaannu u dammaanad qaadaynaa in aqoonsiga Somaliland aanu cidna cadaawad iyo dhibaato ku hayn kuna hayn doonin. Jamhuuriyadda Somaliland waxay hore u ahayd, imikana oo aqoonsi heshayna sii ahaan doonta, qaran xilkas ah oo mas-uuliyad weyn iska saara nabadda, iskaashiga iyo horumarka oo la wadaago. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan ugu mahadnaqayaa magaca shacbigayga, dowladda iyo shacbiga Israa'iil oo ka soo jawaabay codsigaygii aqoonsiga ee aan u qoray 17-kii Mey oo aan madaxda dunidoo dhan u kala diray. Waxaan mar labaad cusboonaysiinayaa codsigii aan u qoray dhammaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay oo aan ugu baaqayo aqoonsiga Somaliland oo ah dowlad xilkas ah, kaalin muhiimana ka qaadata ammaanka iyo horumarka dhaqaalaha gobolka, Badda Cas iyo dunidaba. Waxaan ka codsanayaa urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika, Jaamicadda Carabta, dalalka iskaashiga Islaamka, dalalka Commonwealthka iyo Qaramada Midoobay inay aqoonsadaan xaqa ay Somaliland u leedahay inay xubinnimo ka hesho dhammaan golayaashaas. Waxaan Alle ka baryayaa qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo qaran ku waara midnimo, nabad, horusocod iyo wax wada lahaansho dadkiisa. Shacbigayga Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ah waxaan ugu baaqayaa midnimo, nabad iyo wadajir waarta. Waxaan ku gunaanadayaa hambalyo, hambalyo, riyadii qarankaa rumowday. Waxaan ku soo gunaanadayaa, maadaama aynu ixtiraafkii hellay, waxaan farayaa hay-adda shaqaalaha inay fasax siiso shaqaalaha dowladda Sabtida iyo Axadda. Si shacbigu u dabaaldego labadaa cisho. Hay-adaha amnigana waxaa faraya inay ammaanka sugaan. Gacmaha aynu isqabsanno. Somaliland ha noolaato. Salaamu calaykum.